Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Waxaan ku guda jirnaa silsiladii haweenkii culimada ahaa ee fatwoon jiray, ee sida cilmiga sharciga ah ay aada iyo aada ugu caanbaxeen, ku caanbaxay wax qorid iyo xadiiska warintiisa iyo cilmiga baridiisa iyo barashadiisa iyo ummadda wax ku tarkeeda. Waana dhiirigelin aynu doonayno dumarkeennu inay ogaadaan doorka ay lahaan jireen hooyooyinkood, ragguna inay ogaadaan dumarku muslimaadka ahi inay ragga ula siman yihiin cilmiga iyo aqoonta, gabdhahana lagu dadaalo aqoontana la dhaxalsiiyo lana baro, insha Allahu tacaala. Magacyada aan ku jirnay Faatima ayaa weli socota. Faatima bint Alxasan Annaysaburiya weeye qofka aan ka hadlaynaa, ama caalimadda ama sheekhadda aan maanta ka hadlaynaa. Si fiican magaceeda u garta, waa Faatima bint Alxasan Annaysaburiya. Badanaaba sida aan sheegay, meeshii ay ku noolaa sheekhu ama sheekhaddu ayaa loo nisbeeyaa ama loogu abtiriyaa, magaaladuu ku dhashay ama magaaladuu ku dhaqmay ama xirfadda uu lahaan jiray. Naysabur waa magaalo hadda ka mid a dhulka Iiraan, laakiin magaalo waxay ahayd aada iyo aada cilmiga ugu caanbaxday, culimo badanna ay ka soo baxeen, culimo aada u fara badan ayaa ka soo baxday. Marka sheekhadda caalimadan Faatima bint Alxasan, culimadii magaaladaas ayay cilmi badan ka qaadatay. Madaaristeedii, madaaris badan bay lahayd magaaladaas, ayay wax ku baratay. Waxaa ku filan oo haddii la yiraahdo ma garanaysaa culimadeeda ay shahaadada ka qaadatay, lano caalimku wuxuu ahaa caalim yani shahaado ama ijaazo marka uu bixiyo cilmi fara badan, tafsiir iyo xadiis iyo kutub badan buu qofka ijaazo ku siinaya. Marka waxay la mid tahay qof maanta magister ama master degree ama PhD qaatay darajooyinka cilmiga la yiraahdo. Caalimka caalam islaamigana laga soo gaaray darajooyinka in la bixiyo, sidaas u ogaada. Maxaa yeelay jaamacadaha caalam alislaami baa ugu horreeyey, Baqdaad iyo Maraakish iyo Morocco iyo Qaahira oo Masr iyo Dimashq iyo dhulkaasa, Naysabor iyo ayaa madaarista ugu horreeyey caalamka meel laga sameeyo madaaris dhammaystiran oo macalimiin leh oo dhiinkii leh ama camiidkii leh, culimadii wax ka dhigaysay oo u gacan banaanayd leh, dadkuna ay darajaadkaas kale leeyihiin. Caalam alislaami baa laga soo gaaray. Reer galbeedkuna waxay ka qaateen caalamka muslimiinta ay ka qaateen. Marka magaaladaas Naysabor ayay wax ku baratay. Waxaana ugu filan, saan sheegay, shahaado waxaa ugu filan Alimaam Abi Cabdillah Alxaakim Annaysaburi inuu culimadeedii ka mid ahaa, culimadii ijaasada qaatay. Alxaakim Annaysaburi, yani Abu Cabdillah, waa ninka Bukhaari iyo Muslim iyo ka daba tegaya, ma garanaysaa? Kitaabka la yidhaha Almustadrak buu leeyahay, waad garanaysaan, oo yani wuxuuba doonayaa Bukhaari iyo Muslim iyo inuu wax ka naqdiyo. Nin caalima oo weyn buu ahaa, macruufa, culimadeedii buu ka mid ahaa. Sidaas oo kaleeto culimo kale oo badan oo Abunaciim Alisfirayini iyo Abilxasan Alcalawi iyo Cabdallah ibnu Yuusuf Arudabadi iyo culimo kaloo badan ayay cilmiga ka qaadatay, iyo daa'ifo kaloo badan sida la sheegay. Waxay ahayd sida lagu tilmaamay caabida qaanita, qof caabidada oo aada iyo aada u cibaado badan, mutahajida, yacni maxaan kuu sheegaa, tahajudka habeenkii salaatuleilka la tukadaa la yidhaahdaa ee badan. Kabiirat alqadr buu ku tilmaamay alimaam Adahabi fi siyar, kabiirat alqadr, qoftii yani maqaamkeedu uu weynaa. Waxaa cilmiga ka wariyey dad badan oo ay ka mid yihiin qaar caruurteedii ama axfaadeedii, kuwa ayeeyada u ahayd baa ka mid ahaa cilmiga, iyo culimo kale oo badan ayaa cilmiga ka qaadatay. Waxay ahayd inay dadka wacdiso. Umulbaniinna waa lagu magacaabi jiray. Waxaa guursaday nin caalim ah oo macruuf ah oo Abulqasim Alqushayri la yidhaahdo, oo Arisaala Alqushayriya kitaabka la yidhaahdo leh. Nin wuxuuna ahaa caalima oo waxaa la yidhi fardaha iyo aada u jeclaayo, uu fuuli jiray, xataa faras uu lahaa oo loo hadiyeeyey oo 20 sano uu maaragtay haystay. Waxaa la yidhi markii dambe xiriir baa ka dhexeeyey isaga iyo faraskiisiyo.
Markii uu sheekhu geeriyooday, faraskana 6 habeen buu ka dambeeyaa wuu dhintay. Marka xaaskiisa ayay ahayd Faatima bint Alxasan. Sheekhaas ayaa guursaday, caalimka isaguna ahaa, caruurna way u dhashay. Waxay geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistay, 480-kii hijriyada, waa qarnigii shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, iyadoo cilmi badan iyo arday badan iyo xadiis badan ka tagtay. Calimadaasuna sidaas ayay ahayd taariikhdeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, cilmi jannadiisiina Ilaahay subxana wa tacaala ha geeyo. Inta kulan dambe aan isku arki doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.